Xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo madasha wadatashigu waxay markii ugu horreysay ay sheegeen in khiyaamadii ugu weyneed ee xukuumadda Somaliland ay ku kacday, iyagoo ku eedeeyey in nidaam federaalism ay la gashay maamulada Garowe iyo Muqdisho. Waa sida hadalka ay u dhigeene. Hogaamiyaasha sarsare xisbiyada Wadani, UCID iyo madashu shirjir ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku sheegeen in warqadda shabakadda WikiLeaks ay soo bandhigtay ee lagaga hadlayo heshiis midow oo dhex maray Somaliland, Soomaaliya iyo Puntland 2012-kii ee Sacuudigu lagu qabtay ay tahay khiyaamadii iyo mugdigii ugu weynaa ee shacabka Somaliland lagu sameeyo, khaasatan ay ku samayso xukuumadda hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo, iyagoo sheegay in dalkii ay ku fashilantay, masiirka ummadana aan lagu eegi doonin. Waa sida hadalka u dhigeene. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa Jamaal Cali Xuseen ee UCID iyo Xasan Gure Jaamac, gudoomiyaha madasha wadatashigu, warkan ayay warbaahinta maxalliga u sheegeen.
Waxaan halkan maanta jecel lahay inaanu shacbiga reer Somaliland ugu soo bandhigno war aan farxad lahayn oo ah in dowladda ama xukuumadda Somaliland ay soo ifbaxday in waxaa ka warqabtaa in WikiLeaks ay bayaamisay waraaqa laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga. Waraaqaha la helay faraha badan waxaa ka mid ahaa xog laga helay ku saabsan in xukuumadda Somaliland ay February 18-keedii 2012-kii ku saxeexday, la seexatay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo maamul goboleedyo kaleba inay ka mid noqoto federaalka Soomaaliya. Runtii warkaasi waa war ka soo horjeeda qarannimada iyo dastuurka iyo aftidii shacbiga reer Somaliland ay qaateen ahayd in 97% ay isku raaceen inay madax bannaanidoodu aanay marnaba gorgortan geli karin. Waxaa yandaraa in marar badan xukuumadda Somaliland ku eedeysay mucaaridka inay xidhiir la leeyihiin federaalka ama dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee maanta waxaa soo baxay documenti rasmi ah oo meelo rasmiya ka soo baxay oo dowladda ka soo baxay. Waxaa intaa dheer, sida qalabka warbaahintu qoray Somaliland, in xukuumaddu qiraal ka samaysay arrinka aanay dafirin.
Waxaynu ognahay madaxweynuhu wuxuu u dhaartay shacabka Somaliland. Qodobkii ugu horreeyey ee dastuurka Somaliland buu jabiyey, dhaartii buu jabiyey. Wuxuu yidhi waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiya inaan daacad u noqon doono shacabka Somaliland midayntooda oo aan ka midho dhalin doono maxay ahayday qadiyadda Somaliland. Maanta tii ayaa dhaawaca. Waxaa kaloo jirta February 13-keedii 2013-kii mar uu madaxweynuhu kulan kula qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London, wasiirkii hore arrimaha maxay ahayd, xogihii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya xisbiga UCID, mudane Maxamed Haaruun, ayaa su'aal weydiiyey madaxweynaha oo ka codsaday in la bedelo wasiir Maxamed Cabdilaahi oo markaa uu arkayay in aanu maaragtay u wadin manjaraha sidii loo daneeyey arrimaha dibadda. Madaxweynuhu maalintaas, sida uu guddoomiye Ciro sheegay, wuxuu ku ballan qaaday oo uu yidhi inaan weligii bedeli doonin, laakiin May 25-keedii 2014-kii ayuu bedelay madaxweynihii. Haddaba dowladdu waxayna tiri waxaan ku bedelnay weeyaan Maxamed mudane Maxamed Cabdilaahi weeyaan, Dr. Maxamed Cabdilaahi. Bal haddaba fiirsada, 2 sannadood iyo 3 bilood baa u dhexeeya xilligii uu heshiiska saxeexay wasiirku iyo xilligan la bedelay. Waxay ku tusaysaa inaan sababta loo bedelay aanay tirin. Shacabka Somaliland waa ka wada dheegsay qadiyaddii lagu bedelay mudan Maxamed Cabdilaahi inaanay ahayn arrinkan WikiLeaks, oo hadday shacabka Somaliland ay daacad ka yihiin dowladda Somaliland mar hore ayay usoo bandhigi lahayd oo u sheegi lahayd. Haddaba waxa weeyaan maxaa laga yeelaya shacabka Somaliland? Waxaad ogaataan wixii horeba wixii horan ka hadlayn doorasho la samayn doonaayo, ballan saddex xisbi baa lagaga baxayo. War qarankii Somaliland is for sale. Dowladdana ma doonayso inay Somaliland ka dambayso, waxaana muujinaysa wixii ay ku dhaqmaysay sida u dhaqmaysay, waana arrin laisla wada ogyahay. Shacabku waa awoodda ugu sarreysa dalka iyo maantana iyaga ayay u taallaa halka ay qarnimadooda ka doonan doonaan. Annaguna wixii hogaamina.
Marka labada xisbi iyo madashu ay isu yimaadaan maalmaha soo socda, insha Allah waan ka soo saari doonaa.
Waxaynu isku xaman jiray maanta waynu isku haynaa, iyadoo dhow baynu isku haynaa, iyadoo ka soo baxday afaan labadeena qolo midna ahayn oo dhexdhexaada xukuumadda Sacuudiga uga soo baxday. Waxaa soo saaray islaamaha, waxaa odhan jiray "Ilaahu noo birbiri, Ilaahu noo birbiri." Waxaynu isku xamanama jiray maanta Ilaahay noo birbiriyeyoo qarannimadii Somaliland baa la iibiyey. Cali Gurey baa guddoomiya ku-xigeenka UCID ayaa maalin wuxuu yidhi dalka waa la murdinayaa, waa la murdinayaa. Fartaa murdisaa la idhahdo waa ta ugu daran ee marka u dambaysa soo qaata amba waa yaabay halka lagu yaacayo. Wax waloo aynu ognahay waa la iibiyey, dhulkii baa la iibiyey, daarihii baa la iibiyey. Yani dad aan dalkan lahayn ayaa ka muuqatay. Sababta xamaanta loo urursanayey maanta way muuqataa. Maanta hadalkan ma jiro. Shacbiga reer Somaliland wuxuu isweydiinayaa waa khiyaamo qaran. Dastuurkeennay ku jirtaa. Madaxweyne wuxuu ku dhaartay inuu Somaliland midnimadeeda, inuu Somaliland madax bannaanideeda daacad u yahay ayuu ku dhaartay. Xukuumaddu taasi ku dhaartay. Maanta waxa weeye tii way ka baxday xukuumaddu. Waxa weeye dembi haddii la galay kii u weynaa weeye.
Waxa weeyaan dadku ha ka tashado, xisbiyadu ha ka tashadeen, dadweynuhu ha ka tashado, aqoon-yahanku ha ka tashado. Haddii ay sii socoto, waxay dabeetana berrita iman doontaa in la yidhaahdo federaalkii ayaanu caddaysanayna kolkay kala daadato.
Toddobaadkan gudihiisa ayaa shabakadda caanka WikiLeaks waxay faafisay warbixin af Carabiya oo lagu sheegayo qoraal macnihiisu yahay heshiis dhex maray Somaliland, Puntland iyo Soomaaliya oo lagaga hadlayo howlaha dhinaca midooda Soomaali weyn, iyadoo warkaasina ay faafiyeen qaar ka mid ah shabakadaha ku hadla afka Soomaaligu. Laakiin xukuumadda Somaliland marnaba kamay hadlin kamana jawaabin eedeymaha shabakadda WikiLeaks iyo xisbada mucaaridka Somaliland. War sugan ayaa laga sugaya.